Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 11-ka bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhahdo Maxamed, kuna nool Minneapolis, ayaa ila soo xiriiray. Waxaa saameyn ku yeelatay baaritaanka lagu waday arrintii lacagtii laaluushka ahayd ee loo geeyey xeerbeegtida. Haddii aan wax yar soo koobo sida ay arrintaasi u dhacday, waxaan ogeyn in toddoba qof oo Soomaali ah oo lacagtii cuntadii caruurta loogu talagalay xilliga coronaviruska ee Feeding Our Future ay ku socotay. Kadibna xilligii la filayay xeerbeegtida in kiiska gacanta loo geliyo, oo ahayd 3-dii bishii hore ee lasoo dhaafay, ayaa habeenkii ka horreeyey oo 2-dii bisha Axadda mid ka mid a xeerbeegtidii loo geeyey lacag $120,000 ah, oo weliba waraaqi ay ku dhex jirto oo laleeyahay haddii aad not guilty tiraahdo intaasi oo kale ayaan kuu keenaynaa. Xeerbeegtida guriga waa uu ka maqnaa, qof ehelkiisa ayaa loo keenay. Qofkii markii uu xeerbeegtidii yimid, booliska ayuu soo wacay. Kadib FBI da ayaa baaritaan ku bilowday. Kadib markii guryahooda la baaray eedeysanayaashii, muddo ku dhowaad 3 toddobaad ay socotay, 26-kii bishii hore waa tii dacwad lagu soo ogay shan qof oo Soomaali ah, saddex isla dhalatay, Cabdimajiid iyo gabar Ladan la yidhaahdo oo lacagta geysay oo ka timid Seattle. Haddaba marka FBI da intii ay baaritaanka wadeen, waxa ay baareen dad fara badan oo arrintan ay u maleeyeen inay ku lug leeyihiin. Marka wiilkan ayaa ka mid ah oo Minneapolis degan oo xitaa gurigiisa la baaray, gaarigiisiina laga qaatay, ilaa iyo haddana uu ka maqan yahay. Bal sidii arrintan ay ku dhacday iyo xilliga gurigiisa loogu yimid iyo ilaa iyo hadda gaarigiisa uu ka maqan yahay ayaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo. Maxamed, soo dhawow. Bal arrintan goorma ayay kugu dhacday oo guriga lagugu yimid oo baaritaanka gurigaada lagu sameeyey?
Maalin June ay ahayd, taarikh 12, oo ah maalin Arbaca, subax morning, 7 morning i yimaada ayagoo ah ku qiyaasay markaa rag dhan 16 qof oo hubaysan.
Marka ma FBI ahaayeen?
Ha, FBI ahaayeen.
Marka xilligaasi guriga miyaa joogta adiga?
Ha, xilligaas si caadadeed ha guriga waaba la jiifjiifay xaafadoo dhan. Marka albaabka si xooga usoo qaraaceen ayagoo qaylinaya. Markaas soo kacnin, albaabka ka furnin, mise waa ciidankan. Kadibna guriga dadkii jooga dhan waa la xirxiray, banaanka naloo saaray, guriga cabaar lagu maqnaa, kadib baa nala soo xareeyay.
Albaabka yaa ka furay, adigaa mise qof kale?
Gabar baa furtay. Markay aragtay waxaan qoryaha soo taagaya bay ka carartay. Marka qolkeeda kale orod ku gashay. Marka qayladii iyo buuqii baa soo kacay, albaabka fiiriyey, mise nimankaana qoryo markaa albaabka kasoo horeeyaan oo FBI na calaamadoodii iyo jaakadoodii wataan. Gacmaha kor taagay, gacmaha laab allah, gadaal gadaal soo soco. Waa soo socday, waa la jeefiyey, guriga joogna waa lasoo ururiyey iyagana.
Marka inta aysan guriga gudaha u gelin, ma wax waraaqa oo warrant ayay idin tuseen oo leeyihiin waraaqdan ayaan wadanaa oo rabnaa gurigan inaan baarano?
Marka hore intana la xirxiray kadib oo qofka loo socday anigu ahaa, laakiin dadka kayaga loomaba socon. Marka guriga soo baareen kadib oo dadka kale qol lagu xareeyay baa aniga fadhiga la keenay. Kadib baa wax lay sheegay waxa u yimaadeen iyona waraqada wataan iyo sida wax u doonayaan.
Maxay ku yidhaahdeen marka?
Waxay u yidhahdeen inaad nala hadasho iyo inaad turjumaan kuu keeno, kee kuu roon? Waxaa sidii ama dhiiqa ku geliyaa nimankaa howl badan yihiin. Turjumaan hadday keeni kartaa, okay, arday in loo dhexdhexaadinayo. Marka wiil bay keensadeen oo isla ayaga ka tirsan oo Soomaali.
Waa gartay. Ma taleefonay soo geliyeen mise wiilka cawowba la socdayba?
Wiilka si caadi u yimi, waa la wacay, waxaa la dhahay 20 minutes noogu yimi, waa la adresska loo diray. 15 minutes ba uu ku yimi isagoo markaas baajkiisa iyo jaakadiisa wixiisa wata u yimi.
Waa gartay. Marka ma intii guriga aan baaritaan lagu sameyn ayaa adiga waraysi lagula yeeshay, mase markii guriga la baaray kadib ayaa waraysiga lagula yeeshay?
Marka guriga la baaray oo waxba laga waayay, adiga 3 saacadood kadib aniga wareysi lala yeeshay.
Marka ku dhowaad 3 saacadood ay guriga ku jireen?
3 saac guriga baarayeen, ilaa 3 saac aniga wareysiga, adigu 6 saacadood baa qiyaasi kara, haa, ilaa adigu 7 ay soo galeen, laakiin adigu 12 ay baxeen.
Marka ma guriga dhexdiisa lagugu wareysanaya adiga?
Haa, guriga dhexdiisa.
Maxaa lagu weydiiyey marka markii wareysiga lagugu bilaabo?
Baadii su-aalo way kala duwaayeen. Mar dambe waxay usoo daadegi doonaa ujeedadooda, laakiin markii ugu horreysay su-aashii la weydiiyey waxay ahayd waaya u booqatay profilada xeerbeegtida ama madaxda America ama dadka dowladda ugu sarsareeyo kale ama dadka kiisaska gacanta ku hayn, sababaha profilada u booqatay maxay ahaayeen?
Marka maxay ka wadaan arrintaasi profailadooda? Ma wax meelaa booqataya jirtay mase waa su-aal iskaa weydiinayeen?
Wallahi waxa u gartay waabsi bay iska ahayd. Macnaha waa waxaa la yaabay mugta fajacay social media waqti badan umaba helo. Haddaa aan waqti u galana waxaa laga yaabaa inaan TikTok yar daadaawado, laakiin
Waa gartay. Marka su-aalahaasi hordhacaha kadib ujeedadooda waxay u socdeen ay ku weydiiyeen maxay ahayd?
Marka ugu dambeysay ujeedada yimaadeen, waxaa la yidhi xaafadda la yidhaha Mount la yidhaahdo waa areada markaas wax ka dhacayeen. Marka waxaa la yidhi, waayo areadaas wax badanaa kugu aragnay areada adoo marmaraya, sababta meesha u maraysa ama sababta u joogta ma noo sheegi kartaa?
Haye.
Waxaa ku yidhi magaalada ma iska wareego, haddaa wareegayno oo aragtanoo socdana Uber baa ku shaqeeyaa dha Uber driver ana anaga lug kastaa galaa, meel kastaana galaa, meel noo go-ana, meel noo xadidan oo la dhihi kara meesha ma geli kartaa ma jirto. So marka waxaan u shaqaysanayaa.
Marka meesha lagu weydiinayo xaafadda waa xaafaddii xeerbeegtida ay deganeed oo lacagta loogu geeyey miya?
Iyo soonkeedaas oo dhan ba, haa.
Waa gartay. Marka maxay ku yidhaahdeen? Waxaad ii sheegtay in gabadha Ladan ay wax kaa weydiiyeen. Arrintaas maxay kaa weydiiyeen?
Gabadha Ladan sawir bay wateen. Marka gabadha Ladan la ma garanayo, faysaan ma garanayn, gabadhan ma garanaysaa waa lagu yiri. Gabadha waa fiiri, gabadh maya ku yiri. Sababta waxaa moodaya dad aqaaday customerka in marka ay soo dash camera gaarigu xiran. Marka waa fiiri wejiga qofaa garanaya, maya dhaa ma garanayo. Gabadh kale weydiiyeen oo iyadan airportka terminalka dadka dhex maraan sawir iyadoo taagan sawir laga qaado oo kale, gabadhaa ma garanaysaa? Maya ku yiri. Labadaa gabdhood baa la.
Waa gartay. Marka sababta ay ku weydiinayeen ma kuu sheegeen marka gabadhan?
Gabadhan ima sheegin sababta aniga ii weydiinayeen, just on gabadhaas xiriir inaa la leedahay, gabadhaan ma aragtay, gabadhan song waxa gaarigaaga ma qaadatay, gabadhan kula hadashay, taleefonkeeda ma haysaa, misla sheekaysatay? Maya ku yiri, maba aqaanin waxaa la sheekaystaa ku yiri.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheeg, guriga markii la baaray ma wax alaabahoy ka qaateenaa jirta guriga mase way baareen waxba way ka waayeen?
Guriga shaksiyan iyagu sawirey wateen, gift bagagan oo wax lagu geeyo xeerbeegtidoo kale iyo wax kale kale. Guriga waxa iyagu doonayaan dhan way ka waayeen. Wax oo shay kale ay ka qaateen ma jirin.
Marka waxaad ii sheegtay gaarigaadii aad ku shaqaynaysay Uberka oo weliba ahaa gaari aad lacag kusoo qaadatay oo aad bixinayso dayn ah in gaarigii furihiisii lagaa qaatay. Arrintaasi sidee ku dhacday? Markii waraysigu uu dhammaaday kadib miyay yidhahdeen gaarigan waa wadanayna, waa soo baaraynaa? Sidee arrintaasi ku dhacday?
Waxa u sheegay, waxaa ku yidhi maadaama aniga dareewal nahay, waxaa dhahay dareewaladan aad baa loo laayaa oo kuyi dhibaato badan baa nagu dhacdo. Soo marka gaariga dash camera ku xiran oo ugu talag in case hadii wax dhacaan. So waxaa dhahay haddii gaariga dash camerada ku jiro, so waxay dhahay dash camerada qaadanayna, ma noo seexaysa? Warqada keenay oo seexay, 2 days aa kaala maqnaanayna igu dhaheen. Okay aa dhahay, baaraa ku dhahay, waa soo baaran kartaa. Wuu qaatay. Kadib markii si isku ogeyn inuu qaato, cabaar kadib adiga la fadhiyey, mobilka wuxuu qaatay mobiladeeda iyo gaariga furihiisa. Waxaa dhahay gaariga furihiisa isii, ma siinayo.
Waa gartay.
Waa la baxay, waaran kalaa loo soo qaatay gaariga galabtii maqribadii anoo magaalada ku maqan oo gaariga waa la qaadanaya. Waa imi anoo guriga soo gelaya, waxaa arkay gaariga towing saaray oo sii socdaba.
Waa gartay. Gaarigu marka ma midkii aad ku shaqaynaysay markaa oo mase waa mid kale oo guriga ku yiilo familku lahaa?
Maya, waa kii dhan oo Honda iska leeda, waa gaariga CR-V ah oo cusub ah, 2023 ah. So kaas bay la tageen, guriga gaariga kale lama qaado.
Waa gartay. Marka markii hore waxay yidhahdeen kaamarada un baan qaadanaynaa, markii dambe waaranay la yimaadeen oo macal gaarigii macal kaamaradii way isku qaateen.
Haa, kaamirada marka hore ba la tageen, laakiin markii dambena gaarigaa loo soo noqday qaateen.
Moobeeladaadana marka ma markii hore kaa qaateen?
Haa, aniga, gabadha, wiil kale oo Canada nooga yimi oo marti noo ahaa oo isagana week joogi rabay oo asna mobilkiisa waa la qaatay. Aniga waxa laga qaatay mobilkayga iPad yar oo haystay. Gabadha waxa laga qaatay mobilka, wiilkaasna mobilkiisii, wixii dhan way la tageen.
Marka ilaa iyo hadda moobeeladii iyo gaarigii ma la maqan yihiin mase moobeeladii waa laydiin soo celiyey?
Wax la soo celiyo male.
Oo hadda oo muddo bil ku dhowaad ay kasoo wareegatay weli gaarigii gacan kuma haysaan iyo moobeeladiini?
Haa.
Wax contactiya ma idin siiyeen marka meel aad kala xiriiri kartaan lacalla iyaga haddii aad u baahataan?
Lambar bay noo reebeen oo lambarka centralkooda ah oo xafiiska weyn ah, lambarkaas soo wacta bay dheheen. Laakiin yarka Canada ka yimi baa xoogaa qaylqayliyey oo xoogaa isku taagtaagay. Wuxuu yidhi safaaraddeeda ku dacweynaya daris meeshan waa imi booqashaa ku yimi kiiska aniga iyo waxaan hore ma ogin. Marka waxay u haysay darwa. Marka dambe supervisorkiina rabaa buu yidhi. Supervisor wuxuu siiyey numberkiisa. Marka wuxuu la hadlay 3 maalin kadib uuna noqon rabay, wuxuu yidhi tigidkayga waa kana laaqashadii. Waxay yidhahdeen marka ilaa Jimcaha, marka Arbacee qaadanaya, ilaa Jimcaha u qabteen, isagana Sabti buu noqonaya. Jimcihii wacay galabteedii, wuxuu ku yidhaahdeen alaabtaada sheebaarka weli kama soo dhamaana, dareeskaada noqon, annaga kuu soo diri doonaa.
Waa gartay. Oo marka wiilkii uu iska baxay isagoon telefonkiisa helin.
Tegay, haa.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay inaad looyaro la xiriirtay oo xitaa hay-adda xuquuqda muslimiinta u doondo ee CAIR aad la xiriirtay. Arrimahaasi maxaa kaaga hirgalay oo kaaga dhaqan galay?
Qolada Soomaalida marka hore u tegey, qolada Soomaalida waxay ogaayeen kiiska. Hadda ragga qaarkood way ka baqeen oo iskaga hareen arrintan. Qoladaas saddexdaana arrintan ma geli karo igu dhahay. Mid baa u tegey, wuxuu igu yidhi marka kusoo eedeeyaan kiiska hadda waxaa fiiriyeen waxba eeda ku ooleen, warqadda warranty u geeyey oo kiis numbera ku qoran. Wuxuu yidhi wax hadda dacwo kuu taala ma jirto, laakiin in case haddii lagu soo dacweeyo oo warqad kuu keena ku xiraan, markaasa kiiska kuu geli kara. Inta ka horeysa ha imaanin adoo lagu soo eedeynin.
Marka sidii gaarigii iyo moobeeladii lagaaga qaatay maalintii guriga la baaray oo interviewga laga yeeshay kadib, wax xiriir oo ay kula soo sameeyeen ma jirtaa?
Maya, wax xiriira noola soo samayn.
Waata arrintu adiga kiiskan maxaad kala socotay laaluushka markaasi ka hor in arrintan ay dhacday iyo waxaasi ma la socoto, ma ka warqabtay?
Yo, channelka un baa ka dhegeysan jiray waxa updateka oo waddanka dhacayo un mooye, laakiin wax oo si official ah adiga ahayn mooye cid kale oo ka warhaya ma jirin. Marka anaga marka wax dhacaan oo kale, kiiskaas oo kale, qof kasta wuxuu dhahaa Cilmi Awaare naloo geli channelkiisa un baa wax laga fiirfiiriyaa updateka wixii markaa yaala.
Waa tahay. Baarayaashu ayagoo FBI du markay waraysi kula yeelanayeen su-aashaasi ma ku weydiiyeen ah kiiskan ma maqashay, maxaad kala socotaa, ma ku weydiiyeen?
Ah, exactly, way weydiiyeen. Kiiskan weligaa ma maqashayn, waxaa jiraan way jirtaa waa ku yiri bas baraha bulshada dhan bay taallaa. Waa wax sumcad xumo Soomaalida u soo hoyataa ku yiri. Marka waa wax dee suuq dhan yaala communityga haddii aanay magaalada haddii aanay cid kasta way ogtaa ku yiri.
Waata waxaad ii sheegtay marka Uber driver in ahayd oo aad wadi jirtay muddo bil aad shaqalaan ahayd oo hadda shaqo kale aad raadsatay kadib markii wax war aa ka waysa ayagii gaarigaadin inay kuu soo celiyaan. Marka sidee marka hadda noloshaadu ay ahayd muddadaasi bil ah oo shaqalaanta aad ahayd?
Wallahi muddadaas bilka guriga un dee mogtay dhalinyaro saaxiibaa markaan qof soo waca mar inuu mar magaalada kugeeyo mooye ku imaado qofkaasi mooye, laakiin inta kale guriga un baa fadhiyey. Biilasha dhan ay u go'naa, wax kasta ay ugu go'een. Soo dhalinyarada saxaab qaar way iga dabareen. Soo marka dambe waxay noqotay in aniga shaqada hadda lafteeda Uber ku imaadaa ku noqdaa. Soo marka dambe waxay noqotay inaan shaqadan soo abugaro hadda ku jiro.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Maxamed, waa kaaga mahad celinayaa sidaad iila soo xiriirtay iyo waraysigan adiga ogolaatay in aan kaa qaado. I hope inaad mobeeladaada iyo weliba gaarigaadii aad dib u heli doonto. Wixii kale soo kordhana waa wada xiriiri doona. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Ayago insha Allah khayr.